Waxaan idiin sidaa war weyn oo ku saabsan in Mahad Maxamed Salaad, oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug, oo aad og tihiin in cadaawad siyaasadeed ay ka dhexaysay, in maanta ugu dambayn xog aan ku helnay in ay wada kulmeen, wada sheekaysteen, magaalada Muqdishona ay ku yeesheen kulan albaabada ay u xiran yihiin oo looga hadlay wax walba oo ku saabsan madmadowgii iyo sidoo kale dagaalkii siyaasadeed ee ka dhexeeyay labadooda. Sidaad la wada socotaan, labadan sidooda tan iyo sidoo kale markii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu madaxweynaha ka noqday Galmudug, madaxweyne Xasan Maxamuudna uu xilka madaxweynaha la wareegay, sidaad ogtihiin waa saaxiibada madaxweyne Xasan Maxamuud Mahad Salaad. Marka sidaa daraaddeed wuxuu ku hanweynaa doorashadii la filayay inay ka dhacdo Galmudug, balse dib u dhac uu ku yimid oo muddo kororsi waxyaabahaas ay ku darsadeen dowlad goboleedyadii, inuu u tartamo xilka madaxweynaha Galmudug. Dagaalkaas siyaasadeed ee dhacay muddo ayuu soo taagnaa tan iyo sidoo kale maanta, balse kulankooda ayaan xog iyo macluumaad ku saabsan ayaan idinkaga haynaa. Maxay iska yidhaahdeen arrinta Galmudug? Maxaa ka jira wararka sheegaya inay ku heshiiyeen in labadooduba tartan furan uu dhex maro? Mise Mahad Maxamed Salaad ayaa ka quustay Axmed Qoorqoor inuu la tartamo maadaama uu xisbiga madaxweynaha Qoorqoor soo galay? Ma ugu tanaasulay? Warbixin ayaan idinkaga haynaa oo arrintan ku saabsan. Sidoo kale qodobo kale ayaa daawan doontaan muuqaalkan. Haddii uu kusoo gaara, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka Isha Wararka oo subscribe inoo saar si mar weliba aad u hesho wararka degdeg ah ee Soomaalida. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan weyn oo u dhexeeyey Mahad Maxamed Salaad, oo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye oo loo yaqaano Qoorqoor, oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Kulankan magaalada Muqdisho ka dhacay, raggan muddo waxaa ka dhexeeyey oo sannado ah dagaal siyaasadeed oo ka dhashay arrimaha Galmudug. Mahad Maxamed Salaad, sidaad la wada socotaan, waa mid ka mid a saaxiibada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu aad iyo aad u rajaynayey in doorashada Galmudug inuu ku soo baxo oo madaxweyne halkaasi ka noqdo si uu xoojiyo awoodda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama haddii dowlad goboleedka Galmudug Mahad Maxamed Salaad uu gacanta ku dhigo, ay noqon doonto in mid ka mid a saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maamul dhan maamulayo amba gacanta ku hayo. Ninkan agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad, isaga oo hay-adda jooga agaasime ka ah, ayuu iscasilay sababa la xidhiira inay markaasi soo dhoweyd lana qorsheynayay in la qabto doorashada Galmudug, balse arrimihii dib u dhaca ku yimid iyo sidoo kale muddo kororsigii la siiyey dowlad goboleedyada iyo isfahmaagii xaaladahaasi ka dhashay ayuu mar kale dib ugu soo laabtay hay-addii nabad sugidda oo loo magacaabay, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u keenay. Sababtaasna waxay ahayd in Qoorqoor markaasi uu aad iyo aad ula dagaalamayey, welibana uu rajaynayay xitaa ay keentay arrintaasi darteed in Gurceel, oo ah deegaanka uu ka soo jeedo Mahad Maxamed Salaad, in halkaasi uu ciidamo iyo sidoo kale gawaari dagaal uu geeyo, si uu xitaa haddii uu qaab xeelada wax uu ku waayo xoog wax ku dayo. Dagaalkii waa uu adkaaday, laakiin xaaladii waxay isbeddeshay markii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku qancay in uu ku biiro xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee GSP layidhaahdo. Qoorqoor xisbigii Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Odawaa u dhisnaa ayuu la soo galay. Sidaa daraaddeed ninaad rabti inaad la tartanto haddiiba xisbigii kusoo biiray oo uu ka mid noqday saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaab kale oo aad usii dagaashaan iyo inaad isheesheysastaan iyo wax micnaa oo dheeraada ma soo kordhinayso. Marka hore Qoorqoor dhanka Farmaajo ayuu xigay, laakiin markii madaxweyne Xasan Maxamuud xisbigiisa lagu qanciyay uu kusoo biiray, xaaladdu dhinac kale ayay isku rogtay. Mahad Maxamed Salaad iyo weliba Qoorqoor dad ayaa dhex galay. Ugu dambeyn waa lagu guuleystay maanta in la kulansiiyo. Shir albaabada u xiran yihiin ayay labadooda keliya qaateen, waxayna ka wada hadleen xaaladda Galmudug iyo sida xaaladda siyaasadeed ee xataa loo gorfeeyey arrimaha siyaasadda Soomaalida ayay wararku sheegayeen in xoog badan la saaray. Waxaa jira laba arrimood oo aan ka helayno shirkii maanta aba kulankii maanta ay Qoorqoor iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad ay ku yeesheen Muqdisho. Qodob koowaad wuxuu yahay in Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Qoorqoor ay ku heshiiyeen in maadaama ay hal xisbi ku wada jiraan, in doorashadu ay noqoto mid labadooduba ay wada tartamaan.
Ciddii guulaysatana lagu hambaleeyo oo loola shaqeeyo. Haddii qof kale ayaa soo dhexgeli karaa, sababta doorashooyinka xisbiyo badan ayaa ku tartamaya, rag badan ayaa ku tartamaya oo Madaxweyne Xasan Maxamuud xitaa kasoo horjeeda. Sidaa daraaddeed inaysan qof kale ka dhex faa'iidaysan oo haddiiba qof madaxweyne uu noqonayo labadooda midkood uu noqdo. Sidoo kale waxaa jira xogo kale oo iyadana sheegaya in Mahad Maxamed Salaad uu daayey Axmed Qoorqoor, una sheegay in xilka madaxweynaha Galmudug isaga uu iska haysto oo uuna kala shaqayn doono inuu soo laabto, maadaama ay xil xisbi ku wada jiraan, isagana arrimaha dhanka dowladda federaalka ah iyo sidoo kale arrimaha qaranka uu isagana jeel la ahaan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida hadda socotaba uu agaasimiyaha hay'adda nabad sugidda uu yahay. Iyadana way jirtaa xogtaas, laakiin waxay dadka Galmudug ka soo jeeda guul u arkaan inay labadan waaweyn ee maqaawiirta ah ee siyaasiyiinta ah wada kulmaan, muddana dagaal u dhexeeyey. Sidoo kale waxaa jira rag xataa daraaddood u coloobay oo baraha bulshada weera kulkulul isku adeegsan jiray oo midba midka kale taageeri jiray. Dadka taageersan Mahad Maxamed Salaad waxay weerarayeen Qoorqoor, dadka Qoorqoor taageersanna waxa ay weerar iyo duulaan ku ahaayeen Mahad Maxamed Salaad. Laakiin hadda waxay u eg tahay in dagaalku uu istaagi doono, xaaladduna ay jawi nabdoon ku dhammaan doonto, maadaama raggii daraaddood loo coloobayba ay wada heshiiyeen. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayay sidoo kale xoguhu sheegayaan in odayaashii arrintan ka nabadooniyey inuu qeyb ka yahay oo uu raggan isku keenay. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu u arkaa in labadan shaqsi inay muhiim u yihiin dowladdiisa iyo sidoo kale arrimaha doorashada ee soo socota, sababtoo ah doorashooyinka na soo aadan ee fooda nagu soo haya waxay u badan tahay inay noqon doonto mid ay ku tartamaan xisbiyo. Sidaa daraaddeed labada maadaama ay hal xisbi madaxweynuhu uu guddoomiyaha musharax u yahay ay ku wada jiraan, qaab ay usii dagaalaan amba ay u coloobaan oo weliba dad kale ay jaanise ka dhex helaan inay sii ahaato, madaxweynuhu wuxuu u arkay inay tahay arrin qalada oo aan xilligan habboonayn. Sidaa daraaddeed waa lagu guulaystay inay wada kulmaan. Kulankanna sida tartiiba ayay hadda baraha bulshada ugu sii bahayaan, laakiin annaga waa xog aan helnay oo Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Qoorqoor inay ku heshiiyeen in arrimaha siyaasadda laga wada shaqeeyo, wax walba oo dhibaato ah oo ka dhex jiray oo dagaal siyaasadeed ah, dagaal gacameed maba jirinba oo gacan ka hadal ah, laakiin wixii siyaasada in laga wada heshiiyey, xaaladdu uu nabad tahay, lagana wada shaqeeyo arrimaha federaalka iyo sidoo kale tan dowlad goboleedka Galmudug, laiscafiyo hadaladii xanafta ahaa, waxyaabihii kale. Waxaa jira xitaa, sidaad la wada socotaan, in Mahad Maxamed Salaad mar lagu eedeeyey dagaalkii amba qaraxii mar la rabay in lagu dilo amba lagu kharijiyo Axmed Qoorqoor ee Galgaduud ka dhacay, in arrintaasi inuu ku lug lahaa. Horey ayaa lagu eedeeyey Mahad Maxamed Salaad. Sababtana waxay tahay dadkii taageersanaa Qoorqoor ayaa u arkayey in Mahad Maxamed Salaad uu xitaa halis ku yahay nafta Qoorqoor, sababto ah waxa ay aaminsanaayeen markaasi in si uu u helo Galmudug amba kursigaas ugu fadhiisto in xitaa uu awoodi karo inuu nafta dhaafiyo Qoorqoor. Laakiin maanta wax walba waa laga heshiiyey. Muuqaalkeenna halkaas ayaan ku joojinaynaa. Qaybta aragtida commentiga waxaad nagula wadaagtaa Qoorqoor iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad kulankii dhex maray. Makuu muuqataa in markan ay furan doonaan jiha cusub oo hal duulaan, maadaama iyaga marka hore iska soo horjeedeen, in markan iyaga dagaalka hal meel ay kasoo wada jeesan doonaan oo ay diidi doonaan qof kale oo Galmudug madaxweyne ka noqota, labadooda qof aanan ahayna loo diido, welibana laga ololeeyo? Qaybta aragtida commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa, aragtidaada iyo sidoo kale fikirka aad ka qabto kulankaa dhex maray Qoorqoor iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad.
Mayaho, mawduuca maanta meeshan aynu isugu nimi waa mawduuc ka turjumaya aayaha ummadda Soomaaliyeed iyo sida aynu noqon doono. Masale yar haddaan idin siiyo, 20 sano ka hor muddo laga joogo baan meel jaamacada waxbarasho ka bilaabayey. Interview baa laga qaadayaa baa laygu yiri. Nin weyn oon islahaa waa nin wax badan ku filan, markaa caqligayga suu ahaa, baan ku war horta adigu maxaad qabatay intaanad aniga waxay barin? Wuxuu yidhi waxaan PhD ku sameeyaa dababka kaymaha ka dhasha iyo amuro noocaas. Marka caqligayga Soomaaliga wuxuu ii sheegay ninkan camallaan baa waxaa u geysay, wax nin weynu ku mashquulo maahee, malaa wax kale oo uu barto ayuu garan waayey oo fahmaddaa ku yar baan isu sheegay. Waa nin dalka Canada u dhashay, Waa dal kayn ballaadhan leh, waa dal gobollada British Columbia iyo la yidhaahdo xilliyada qaar uu ka dilaaco dab ba'an oo ummaddaba halis geliyay iyo xoolaha. Adduunka dalalkiisu masiibooyin bay la nool yihiin oo maareeyaan oo la tacaalaan. Jaban dalka la yidhaahdaa wuxuu la tacaalaa dhulgariir. Marka jaamacadihiisa cilmi baadhista ee injineeriyaddu waxay keeneen wax la yidhahdo engineering solutions si earthquake loola noolaado. Dalalka Bangladesh ay ka mid tahay, dhulkii oo yar iyo daadad baa lagu salliday. Had iyo habeen way fekerayaan oo arrintaasay ula noolaadeen bay isleeyihin. Dalal baa jira saxaare ah oo marka horeba aan raxmad badani oolin, inkastoo Ilaahay meel walba meesha dusha aanay wax u oolin hoosta u geliya batrool iyo waxbaa u cagaaga la yidhaahdo. Iyaguna sidii ay cimiladaa ba'an ula noolaan lahaayeen baa jaamacadahooda iyo hay-adahooda ay had iyo habeen ku alusan yihiin. Innagu laakiin waxaynu rabnaa in laynoo soo fekero oo headquarterska FAO iyo UN-ta iyo Butros Gali iyo Guterres iyo ay ilaa 90-kii ilaa hadda inoo fekeraan. Fikirkii iyo fahamkii iyo kharashkiiba ajaanib baynu ka rabi jirnay. Laakiin taana war baan idinka haya. Oday Soomaaliya wax la yidhi, "Adduunka maxaad ugu jecesha?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ugu jeclaa in la yidhaahdo waxaana adigaa leh, waxaasina waa kuu dhiman yihiin, hadalkuna aduu ku joogaa." Hadda ninkaasi inuu wax hawla qabto ma rabo. Maalin dhaweyd shir ballaadhan baa wuxuu ka dhacay dalka Spain, magaalada la yidhaahdo Sevilla ama Seville. Waxaa laga hadlaya wax la yidhaahdo financing for development, in barnaamijyada horumarinta ee adduunka ay hay-aduhu ka fulin jireen lacag loo helo. Waa loo waayey lacag ku filan. Beriya kabacdi waxaa loo socda Brazil, waxaa laga hadli doonaa kharashaadka uu isbeddelka cimiladu u baahan yahay. Soomaaliya oo keliya baa balaayiin dollar u baahan, lama hayo. Igama dhegayeeridin oo adduunku beryahan wax iga iibi aan wax kaa iibsanaba u guuray ee waxisii aan meel fadhiye waa laga guuray. Horta dhambaalkaas waa inuu researchka ka soo baxo la yidhaahdo war ha laysku tashado. Adduunku kuma jiro siduu markii hore ahaan jiray oo laleeyahay Soomaali baa il darane, ha loo diro balaayiin dollar iyo intaasoo gurmada. La isuma hayo wakhtigaa. Yurub cidhifyadeedii ayaa colaad iyo dab iyo holac ka socda. Webiyadii Jarmanka ayaa gurhaya. Ukraine oo ay deris yihiin ayaa duruufta ka jirta aada ogtihiin. Markaa wakhti badan innaga laynooma hayo, laakiin innagaa wakhti isu hayna. Hadda waxaan rabaa inaan bogaadiyo dadaalada dawliga ee sida kuwan oo kale. Waa kuwa suurto gelinaya in abaarihii u dambeeyey ee dhacay 2011 macaluushii, 2022 iyo 3 midtii ka ba'ani inay dhacdo ayaa la saadaalinayay, oo duruufaha jiray kama ay fududayn kuwii berigaa jiray ama kuwii ka horreeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala baa dee sababteeda lahaa, laakiin asbaabta arrintaa loogaga hortegay ee abaarta lagu samata bixiyey abuuristii hay-adda SoDMA iyo jiritaanka maamul goboleedyo tamartay doonaan ha lahaadaanee ka jira geyiga Soomaaliyeed baa waxay suurtogeliyeen qofku intuu macluulu dhiman lahaa oo soo lugeyn lahaa in adeeg halkiisa lagu gaadhsiiyo. Waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ah 4000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku go'doosan meel la yidhaahdo Luuq Goday, waa webigu halka uu iska kala laabo, ayaa waxaa noo timi gabadh xildhibaanada oo mas-uuliyad fara badan isa saarta oo barooranaysa oo na leh, war halkaasaa dadkii ku xidhan yihiin, biyihii daadadkiina afarta beenajahay kaga soo urureen, dad baa waxay ka karaynayaan, maxaa la yidhaha, foosto la kala jaray iyo bacal laysku xidhxidhay bay ku badbaadinayaan oo meel ku gaadhsiinayaane, maxaad noo qaban kartaa? 12 saacadood oo isku xiga baanu arrintaa ka shaqaynaynay.
4000 iyo dhowrkii boqolee dad ahaaba waa la samate bixiyey, waa la badbaadiyey. Hay-adda SoDMA waxaanu ka soo qaadnay, helicopter baanu isticmaalaynay, qolyaha UN, AMISOM, cid walbaanu kaashanay. Dooni baa loo baahan yahay meeshii in la geeya baa la yidhi. Halkee laga keenaya? Ma Kismaayo taalla? Ma halkana laga qaadaya? Helicopter ha lagu xidha baa la yidhi, ila dhulkana lama mari kare. Helicoptertaasi halkeebay batroolka ka sii qaadanaysaa? Goormay gaadhaysaa? Ummaddaasi loo badbaadin karaa? Yacni adeeg bulsho, mararka qofku inuu hawl ummad u hayo uu xasilooni badan iyo mataqaanaa niyad wanaag ka heli karaa waa marka kumanaan kun oo qof aad samata bixiso, badbaadiso. Inkastoo dadka Soomaalidu ay jecel yihiin waxyaabaha iska urursanee dhowdhow ee khayaalka marar badan ku dhisa inay ka sheekeeyaan, amaba ay saldhigga Wardhiigle iyo agagaarkiisa waxa ka dhacayoon ku mashquulaane, aan la qiimeyn dowladnimada guud iyo ummadda sida loo samata bixinayo. Waxaa laga yaabaa bila ka bacdi in la yidhaahdo abaar ba'an baa waxay saamaynaysaa 6 milyan oo Soomaaliyeed. Caqligii 6da milyan lagu samata bixin lahaa, lagaga hortegi lahaa abaaraha, loo maarayn lahaa ummadda Soomaaliyeed baa laga rabaa. Rome iyo London iyo Brussels iyo New York wayna inaga daaleen, iyagiina inagamaba duruuf yara. Taa marka intaan kaga baxo, cilmi baadhista haddama uun ahay in meelaha cilmi laga soo waariday iyo Maraykan baa saa yeela iyo Faransiis baa saa yeelay la yidhaahdee, hab awoowayaasheen aynu ka dhaxalnay oo ay u maarayn jireen masiibooyinka ayaa jira. Hab xoolaha ay u foofsan jireen ayaa jirta oo aanay dhulka u nabaadguurin jirin. Hab ay u saadaalin jireen roobabka iyo duruufaha soo socda baa jira oo Ilaahay uu ku galladay oo waayaragnimo ab laga soo gaadha ahaan jirtay. Marka waxyaabaha la yidhaahdo traditional mechanisms of resilience-na ha moogaanina. Haddii kale caqligu wuxuu inoo sheegayaa tuulada la yidhaahdo Xaaba miyay ahayd mise Xarfa ee ku taalla xeebaha Puntland iyo Goobweyn meesha la yidhaahdo ee Jubbaland ku taalla, amaba Cadalladan agteedna ah, in la yidhaahdo hay-ad baa waxay wadaa nafaqo yaroo Thailand lagu soo sameeyeyoo kalluun ka samaysan oo kalluunkaa wada borotiinahe, ilmaha yaree baahan afka ha loo geliyo. Hay-ad baa saa ina odhanaysa. Halkanna kalluun nool nool oo adduunkuuba uu baadi goobayo ayaa wuxuu u jiraa 5 mitir. Marka lagu leeya cilmi baadhis ha la sameeyo, nin baa wuxuu yidhi: "War waano waa maxay waano?" Wuxuu yidhi: "Waano waa wax isxasuusinuun in laguu sheego uun, war waadigan Cadanla joogee, kalluunkii waa kaase, bal kan aynu caqli ku darno." Marmar dhaqan ahaan baynuba leenahay kalluunka ma cunno annagu oo xoolaanu dhaqannaa, adduunkuna kalluun buu raadinaya. Caqligaasaan rabnaa. Marka nimankan hay-adahan ugu in badan waxaan u sheegaa, hay-adaha iyagu waa inay retirement idin geliyaan oo idin fasaxaan.